Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Kelmaddan waxay daba joogtaa kelmad nin sheekha uu ka jeediyey, uu jeediyey oo ku magacaabay Atawdiix, oo masaa-isha taraawiixda cadadkeeda iyo waxyaabaha la xiriira uu ku caddaynayey, taas oo ay ka horreysay kelmad aan uga hadlay taraawiixda cadadkeeda iyo waxyaabaha aan ugaga hadlay dabaad joogtay iyadana. Si marka xataa laa nutliqa alkalaama calaa cawaahinihi, si hadalkana uunan nooga baahin ama hadal iska mudlaqa aanan u tuurin, daalibulxaqa qofka xaqa dalbayana aanan u daalinin oonan u noojinin, haddii wuxu ay dheeraadaan, maxaawirtiisa ay koobnaa waayaan, hadalka dambe wuxuu ilowsiinaa hadalkii hore. Si aynan marka taa u dhicin, saddex mixwar ayay kelmaddeydan insha Allahu tacaala ku saabsanaan doontaa. Qasadka laga leeyahayna wax kale ma ahan, mubaaxatha cilmiya bis waaye iyo xaq in la muujiyo, idhaaru alxaqi iyo mubaaxatha cilmiya oo qofka yacni xaqa raadinayo ama waxa masaa-isha rabo inuu si uga gungaaro un kelmad oo markaa inuu wax ku fahmo aan ugu talagalnay waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanan weydiisanaynaa in uu naga ilaaliyo xadgudubka bani aadamka aan ku xadgudubno, masaa-isha iyo aqwaasha iyo hadalka aan ku xadgudubno, nuquusha iyo waxaan soo naqlinayna aan ku xadgudubno intaba. Mixwarka koowaad waxa ay tahay saaxibu kelimati tawdiix waxa uu sheegay inuu feydayo firya, been abuur isaga laga sameeyey ama qalad isaga loo fahmay, hadalkiisa laga fahmay, oo ah in hadalkiisii hore, hadal hore oo uu lahaa loo fahmay inuu diidayo salaatu taraawiix 20 ragco wax ka yar in la tukan karo inuu diidayo. Sidaas ayaa warkeyga hore laga fahmay, waana qalad, qalad ayuu leeyahay. Sidaasna ma dhihin, hadalkeyguna sidaa ma ahayn. 20 ka yar ama 11 ragcaba in la tukado inay mamnuuc tahay, mancu jawaazi salaati taraawiix biaqala min 20 rakca, ma dhihin, hadalkeygana ma ahayn ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay, anigu waxaan dhahay buu yidhi, rakacaadkii taraawiixda wakhtiyadan dambe la nuqsaamiyey, ee ma aanan dhihin in la nuqsaamiye ma bannaana. Farqi baana labada cibaaro u dhexeeya, waa la nuqsaamiyey iyo in la nuqsaamiyaa ma bannaana, farqi baa u dhexeeya ayuu yidhi. Waa sax, farqi waa u dhexeeyaa, laakiin isaga cibaaradiisu sida loo qaatay oo isagana uu leeyahay ma ahan. Horta sidaa ma tahay, ma jirtaa mase ma jirto? Afar wej yaan oo warkiisa ah yaa qofka u fiirsado ama dhegaystaba oo in uu arkayey 20 wax ka yar in la tukadaaba inaysan bannaanayn oo ay mamnuuc tahay, inuu sidaa warkiisu ahaa, afar wej ayaa lagu garan karaa.
Wa salaatu taraawiix, salaaddii taraawiixda ayaa iyaduna waxay tahay salaad mu'akada, waa nafli oo raatibadaa ka fadli badan madhabka markaa wax wey lagu socdo oo ka horeysa. Hase ahaatee iyaduna waa sunno la akidayoo bisha Ramadaan ayuunbaa iyada la jideeyaa markii cishaa'iga la tukado in la tukado 20 ragcadood. Salaadda taraawiixdu waa 20 ragcadood, waa sunnadii muslimiinta. Sunnadii muslimiintu ay 14 qarni soo tukanayeen 20-kaa ragcadood bay ahayd. Laakiin wakhtigeennan uunbay dhacday in 20-kii 11 lagu soo ururiyo. Waxaa la khilaafay Muslimiintu 14 qarni wixii ay soo wadeen, waxaad mooddaa in markaa lagu xukumayo in muslimiintu 14-kaa qarni ay lunsanaayeen. Marka waa arrin halisteeda leh. Xadiiska hadda 11-ka loo qaatayna xadiid intaaba culammadu ay arkayeen buu ahaa, mid caaridaya arrintanna muu ahayn. Muslimiintu bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, meel kastoy joogaan 20-kaasay ka tukanayeen. Xarameynkana waad haysaanoo ilaa iyo iminka sanadkan u dambeeyey oo xanuunkan dee waxa wey lagu marmarsiyooday ee cibaadaadkii wax badan loogu ciyaaray uun daraaddii mooyaan looga hadhay oo 11 looga dhigaye, laakiin wax markaa laga yaqaanay may ahayn oo ilaa sanadkii dhawaa Ramadaantan wixii ka horreeyey 20-kaasunbaa xarameynkana laga tukan jiray. Markaa salaaddaa taraawiixdana dee sunnadaa muslimiinta in iyadana sideedii loogu dadaalo oo sideedii loo adkeeyo oo sidaa muslimiintu ay ahaan jireen camalkaa muslimiinta ee waxa weeye naqlulkaafa can ilkaafa baa la yidhaahdaa, waxa noocaas oo kale ah. Kaafadii yacni muslimiintii oo dhan oo culamiya caamaba leh, muslimiintii oo dhan oo culamiya caamaba leh yaa sidaa u waday, cid inkiraysayna aanay jirin. Naqligaasi markaa isagaa ka xoog roon oo ka awood badan xadiid iyo laba xadiid oo aaxaada oo laga yaabo dilaaladooda in si kaleba loo fasiro. Culammadan markaa taraawiixdu waa 20 ragcadood lihina, xadiidkaa 11-ka ragcadood sheegaya maba diidana, way iswaafajinayaanoo kaasi witriguu ka hadlayaa bay leeyihiinba. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu baa 20-kan inuu jideeyey sanadkeedu saxiix yahay oo uu sugan yahay. Culammadii islaamkee ka dambeeyey na saasunbay ku socdeen. Wax 20-ka ka badiya mooyaane waxaa laga yareeyay yidhaaba maynaan arag. Imaam Maalik yaaba isagu qaba 36 ha la tukado. Shaaficiyaduna waxay yidhahdeen reer Madiina 36-kaa tukanaye, laakiin dhul caalamka intiisa kale waxay tukanayaan 20. Markaa salaaddaa taraawiixda in sideedii loo wado oo sunnadaa muslimiinta aan shubho hal mar la keenay ama xadiis la keenay weligii la arki jiray oo aan ahayn wax markaa waxa weeyaan meel laga soo saaray uu ku qarsoonaa in looga tago arrin markaa saxa maahay, arrin qalada weyn.
Afartaa wej, wejka koowaad waxa uu yahay, waxa uu yidhi xarameynka weligiis waxaa laga tukan jiray 20 ragco. Caadadu waxay ahayd in 20 laga tukado, lamana nuqsaaminin buu yidhi ilaa wakhtigii koroonaha ma ahane, cudurkan koroonaha sanadkan cudurkan koroonaha uu yimid ma ahane, taas oo cibaadaadkii lagu ciyaaray yidhi nacam, ayaa 11 ragca la tukaday. Nacam, wakhtigan koroonaha unbaa yani la yareeyey oo 20-kii laga yareeyey, 11 la tukaday. Waxaana wakhtigaani cibaadaadkii waa lagu ciyaaray yidhi, wakhtiyadan cibaadaadkiina lagu ciyaaray. Hadalkaas marka waxaa ku jira ciyaar, cibaado dhexdeed ma ku furan tahay ciyaar? Ta kale, iyadoo zamanulidiraar lagu jiro oo cuduraa jiro faafayo, isu imaatinka ay dhib tahay la leeyahay, wixii baahidiyo joogto haddii la yidhi war salaadan ha la soo yareeyo, cayaar iyo lacib aad u aragtay maalan, ama qofka yani sheekh uu u arkay cibaado lagu ciyaaray oo u arkay, sidoo u arkaa sidee marka yacni anigu ma arko in 20 laga yareyn karo, in 20 lagama yareyn karo ma dhihin, sidoo u dhahaa marka? Nacam, iyadoo baahidii keenaysay weliba iyadoo ay jirto meeshii 20-ka laga tukan jiray markii 11 laga tukaday, weliba yani sidoo isagu sheegaya koroonihii loogu marmarsooday, koroonuhuna wax jiro ahaa dabcan, waxaan jirin ma uunan ahayn dabcan. Haddii taasi marka weli ay ciyaar noqotay, sidee marka yani meeshaa miyaynan marka adalu daliilin miyounan ahayn oo tusaayo calaa manci aljawaaz inuu saa arkaya kelmaddaa hore markuu jeedinaya? Tan labaad waxay tahay wejka kale, xadiidkii Caaisha ee 11-ka sheegayey ayaa wuxuu tilmaamay oo u tanaawulay sidii inuu yahay hayru macmuul, mid aanba lagu camal falin, oo uu yidhi ilaa yacni waqti dheer ayaa Weliba uu yidhi xadiidku waa aaxaad, yani camalkii naqlulkaafa can ilkaafa iyo hal xadiid ama laba xadiid oo aaxaad ah, waxaa xoog badan oo la hormarina naqlulkaafa can ilkaafa. Yani marka xadiidkan marka kaafatu yani muslimiin ku camalfalkiisii way ka tageen waay. Wixii marka ku camalfalkiisii si ijmaaca looga tegey maxay noqonayaan marka in la sameeyaa manci uma arko, maxay noqonaya markaas? Nacam, hadal meeshiisii leh noolama muuqdo kolleytaba. Nacam, ayb. Kan saddexaad waxa uu yahay, ama wejka saddexaad, xadiidka Caaisha culummadu way arki jireen ayuu yidhi sheekhu, wayna ogaayeen, mana aysan ka horkeenin 20-ka iyo xadiidka Caaisha, wayna jamciyeenoo waxay yidhaahdeen 11-ka waxaa lagu xambaaraa witirku inuu 11 ku witri jiray, oo dabcan tirayaal ka horreysayna ay jireen. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam 11 go-an ma tukanine, 11-ku witir keliyay ahaayeen, shafci kale, acdaad kaloo shafci ah ayaa ka horreysay, sidaasay dhaheen. Mana noo sheegin cidda tiri dabcan iyo sida fahamkaas dabcan uu ku keenay sheekhu ma keenin. Taa marka waxay u muuqataa in uu diidayaba 11 nebiga ka timid maba jirinba, salaatuleyl 11 ragco bis ahaa inuunan jirin ayaa iyadana warkaas marka uu yuu caddaynaa, nacam, ama ku cadba. Ayb, meeshaas marka wejkaas inta aanan ka bixin, waxaan arkaya iyagana dad badan oo lagu wareeriyey ama ku wareersan witirka iyo salaatuleylka ma kala yaqaanaan miya ayay leeyihiin dadka qaarkood. Nacam, in farqi u dhexeeya witr, salaatulwitri ama salaatulwatri iyo salaatuleylka, iyadoo marka la cuskanayo 11-ku inay wada witir ahaayeen oo witir nebiga uu ku witrin jiray 11. Taas marka waxaan rabaa alimaam Atirmidi fii jaamicihi abwaab alwitri meeshaa yani wuxuu soo qaaday salafku markay yidhaahdaan nebigu wuxuu ku witriyey 13, axaadiidta markay ku timaado 13 uu ku witriyey, maxaa laga wadaana? 13 witirou tukaday maa laga wadaa iyo in kale shafci kale miyaa laga wadaa mase? Meeshaas marka alimaam Atirmidi fii jaamicihi abwaabta witirka ayuu waxa uu tilmaamay. Ayb, baabka abwaab alwitri, baabu maa jaaa fi lwitri bisabcin, meesha ah baabkaas waxa uu leeyahay, wuxuu keenay xadiis Umi Salama: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yuutiru bihalaatha casharata, falama kabira wadacufa awtara bisabcin. Markaasuu yihi: wafi lbaabi can Caaishata xadiiث Umi Salamata xadiiثu xasan, waqad ruwiya can الnabiy sal l slam alwitru bihalaatha cashara waixdaa cashara wa tiscin wa sabcin wa khamsin wa halaaثin wa waaxidatin. See loo macneeyey marka? Qaala Isxaaq bnu Ibraahim, Isxaaq bnu Ibraahim waa aimada fiqhiga, xadiidkii fiqhigaba jamciye, waxa uu yidhi: macnaa maa ruwiya ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yuutiru bihalaatha cashara, nebigu 13 oo ku witri jiray macnaha laga wadaa. Qaala waxa uu yidhi: inamaa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay, annahu kaana yusallii min alleyli, habeenka ayuu wuxuu tukan jiray halaatha casharata rakca, 13 rakco, maca alwitri, witriga uu ku jiro, shafciga ka horeeya, maca alwitri, witri iyadou ka mid yahay. Fa nusibat salaatu lleyli ila alwitri, salaatuleylkii baa witrka loo nisbeeyey marka. Nacam. Wa rawaa fii dalika xadiiثan can Caaishata buu wariyey, waxtaja bima ruwiya can الnabiy sal l slm anahu qaal: awtiruu ya ahla alqur'aan. Maxaa laga wadaa awtiruu ya ahla alqur'aan? Salaatuleyl tukadaa laga wadaa. Nacam. Qaala inamaa canaa bihi qiyaama alleyli, yaquulu inamaa qiyaamu alleyli calaa asxaabi alqur'aan. Marka 11-ku witiray ahayd, shafci baana ka horeeyey, ma hayna annaga. Nacam. Bal xadiidka Caaisha wuxuu leeyahay, waxay leedahay markii la su'aalay La su'aalay, Abu Salama uu su'aalay: "Kayfa kaanat salaatu rasuuli lah sal l slam fii Ramadaan?" Waxay tihi yani rasuulka sal l salam ma uunan kama uunan ziyaadinin 11 Ramadaan iyo keyrkiisba. Markaasay waxay tidhi: "Kaana yusallii arbacan," afaruu tukanaya, "falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Wa yusallii arbacan," afar kaluu tukanaya, "falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, huma yuutiru." Marka 11-ka dhan hadday wada witir ahaayeen, haddii wada witir waaye la dhahana warka Isxaaq waaye macnaha. Haddii iyadoo faahfaahsan la rabana waa kan Caaisha radia allaahu canha ay tilmaamayso. Ayb, meeshaa marka istidraad yay iga tahay. Nacam, dadka qaar waxay qorayaan ma oga, waxay soo qorayaan witirkii iyo salaatuleylkii inaan la kala aqooninay ka dhigayaan. Nacam, dadka hadlaaya inaynan aqoonin yay ka dhigayaan. Wejkaas marka kii saddexaad waaye. Weli macnaha manculjawaaz warkaagii inuu ku caddaa yaan rabaa inaan wujuhdeedan wadaa. Wejka afaraad waxa uu yahay, warkaagii waxaa ku jirtay maalmahan unbay bilaabatay taraawiixda 11 in laga dhigo. Taraawiixdii in 11 laga dhiga maalmahan unbay bilaabatay. Camalulmuslimiin, yani muslimiinta camalkoodana, ayb, camalulmuslimiin dhammaantood 14 qarni wixii la soo waday yidhi, fii mashaariqi alardi wa magaaribiha, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, muslimiintoo dhan, istithnaa xataa ma gelinin, muslimiintoo dhan waxa ay soo wadeen hadda yani wakhtigan unbaa 12, 11 lagu soo koobay arrintaa iyada. Marka waa ijmaac, soomaa? Ijmaac buu sheegaa. Ijmaac weliba culummo iyo caamo, waa ijmaac weyn waaye, wax culummo iyo caamo isla taqaano. Xataa ijmaaca qadciga ah, ijmaac qadci ah buu ka dhigay. Nacam, dhanni xataa ma aha. Nacam, ku isticmaalahay. Nacam, meeshaas marka waxa uu yidhi ijmaaca noocaas oo kalea marka qofka kharqi ku sameeyo oo yacni kharqi iyo dilaacintiisu miyaynan ahayn marka manci miyaysan keenaynin? Nacam, tan haddaysan manci keenaynin, maxaa manci keenaya? Nacam.
Waxaa kaloon raacinayaa meeshaas hadalka sheekha waxaa ku jiray marka la yareeyo oo afar iyo 23-ka laga yareeyo oo muslimiintu ay bari iyo galbeed, waqooyi, koonfur, culimo iyo caamaba ku dhaqmayeen 23-ka marka laga yareeyo, arrintaa waxay keenaysaa ama ka dhalanayo muslimiintii waxay 1400 oo sano ama 14 qarni ay soo wadeen in ay tahay baadi inay ku sugnaayeen ama ay khaldanaayeen oo ay ugu yaraan khaldanaayeen. Arrintaas marka waxay iftiiminaysaa ama ay aad u caddaynaysaa waxa shayga dhalinayo tadliilu lmuslimiin ama takhdi'atu jamiici almuslimiin. Shayga dhalinayo ma ahan shay fudud ama shay la bannayn kara ma aha. Arrintaa lafteeda marka manculjawaaska aad iyo aad ayay u tusaysaa ugana muuqataa, lianna haddii 11 la tukado waxaa ka dhalanayso oo taraawiixdii 11 jamaaco laga dhigo, waxaa ka dhalanayso in la yiraahdo waxaa ka dhalanaysa arrintaas muslimiintii kulligood culamo iyo caamo in qalad lagu xukumo. Arrintaa arrin khatarteeda leh waay. Wax khatartaas lehna waa in la manciyo, wax kale meeshii ma yaalaan iyada lafteeda. Marka waa arrin kale wejkan afaraad aan ku dhex tilmaamayo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa marka sidaa tusayo.
Intaa marka awjuhda aan uga baxo. Warkaagii hore sida laga fahmi karay, bal sida ku caddayd warkaagii hore sidaasuu ahaa. Ayb, mixwarka labaad aan u imaado. Hadda aan xadidno mowdicu nisaaca. Marka tii hore aan iska badayno, markaan aan xadidno. Markaan mowdicu nisaacaaga waxa uu ahaa Salaada salaatu taraawiix 11 ragco in lagu tukado, jamaacatan in loogu tukado, oo saa marka muslimiinta loogu jideeyo jamaacadii salaada taraawiixda jamaacada lagu tukanayey in 11 ragco laga dhigo, 11 ragco laga dhigo jamaaca iyadoo ah saa lagu tukado, mustaxab miyaa? Mustaxab ma aha, lama sunneeyo. Waayo haddii la sunneeyo waxaa lagu dhex sheegi lahay khilaafaadkii Tirmidi, aqwaashii Tirmidi oo soo xikaayooda 11 kuma jirto, Daxaawi kuwa u xikaayooda 11 kuma jirto. Marka 11-ka fardi qof inuu gurigiisa ku tukado, nafsadiisa inuu u jeclaysto, dhib ma lahan, waa la yeeli karaa. Laakiin jamaacatan mustaxab ma ku tahay? Hadda halkaasaad ayaad joogtaa markaan meeshaas yuu taagan yahay mowdicu nisaac. Waa salaatu taraawiix 11 jamaaca ahaan muslimiinta loogu jideeyo, jamaacatan loogu tukado, mustaxab ma tahay? Ayb, haddaysan mustaxab ahayn, yani inaynan mustaxab ahayn yaa warkiisa marka uu ahaa warkiisan dambe meeshaas. Marka inta markaan mowdicu nisaaca meeshaas ku xadidno oonan xaggii xagg aanan uga dhaqaaqin, waxaan leenahay mustaxab horta maxaa la yidhaahdaa? Mustaxab maxaa noqonaya? Wixii nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalama, xadiid diidayo oo ka soo horjeedana ounan jirin, oo rasuulkuna sala allahu calayh wasalam uu sameeyey, bal uu daa'imayba la dhihi karo ama uu ku badnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, mustaxab ma la dhihi karaa mase lama dhihi karo? Waa su'aal furan kugu wajahan. Taas waa mid. Wixii nebigu uu sameeyey sala allahu calayh wasalam kadib kiisna la sameeyey, oo Cumar amiiru lmu'miniin alkhaliifa araashid Cumar radia allaahu canhu xiliyadiisii xilli ka mida 11-kaas ay jirtay, sidaan casharkii horeba ku tilmaamay. Nebigiina waa sameeyey, Cumarna waa kaga dayday waqti waqtiyadii ka mid ah. Taana waxay tusaa inaan la nasakhin dabcan, ficilka Cumar wuxuu tusaa inaan la nasakhin ficilkii hore ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mustaxab arrintaa ma la dhihi karaa mase lama dhihi karo? Waa arrinka labaad isaguna. 20-ka uu Cumar jideeyey radia allaahu canhu ee muslimiintuna u badan yihiin, muslimiintu istixbaabkooda u badan yahay, 20-kaas ayaduna yani maxay mustaxab ku noqotay? Dabcan anu inay mustaxab tahay ma diidani, laakiin ficilkii nebiga sala allahu calayhi wasalama ma aha 20-ka, laakiin waa camalu lkhaliifati araashid, weliba Cumar iyo Cali radia allaahu canhum labadooda waa laga wariyey. Acmaashaasna marka ziyaadaduna aslanba in yani nebigu sal l slam 11 markuu tukanayo taxdiid ma uunan ka dhigin. Salaatuleyl mathnaa mathnaa buu yiri nebiga sal l salama, asagaa ka yareeyey oo 9 iyo 7 ayuu tukaday. Taxdiid marka meesha ma jiro. Walidaalika saxaabadu nebigu ma khilaafinba sala allahu calayhi wasalam markay 20 ka dhigayeen, leanna salaatuleylku waa furan tahay, nafal furan waay, taraawiixduna salaatuleylku unbay ka mid tahay. Ayb, iyada lafteedu marka sunnadii mustaxabnimadii dhinac waa uga jiraan. Tii nebigu sala allahu calayh wasalama isagaan weydiinaynaa, mustaxab ma tahay ficilka nebiga? Mustaxab ma yahay mase ma aha? Camalu lkhaliifati araashid mustaxab ma yahay mase ma aha? Tanna waa tahay, tan nebigana waa tahay mustaxab camalkiisa. Midda Cumar radia allahu canhuna waa mustaxab iyadana, nacam, leanna aslan salaatuleylka ziyaadadiisa lamaba diidin, taxdiid looma samaynin. Ayb, intaa markaan ka tago, inta ka badan, cadadka ka badan oo aan la soo guurinin saxaabi inuu sameeyey, 39-ka, 36 iyo 3 lagu witrinayo, 39 reer Madiina, 41 Isxaaq ou jeclaystay, kuwaas nebigana kama imaanin, saxaabadana kama imaanin, iyagoo mustaxab miyaha? Nacam. Isdilaaxa usuulka markaan ka hadlayno, yacni mustaxab maxaa la yidhaha ama manduub marka aan ka hadlayno, marka waxaa la yaab leh Siday ku noqotay 41diina mustaxabka uu ku yahay, 11kiina mustaxab ma ahan loo dhahaa? Nacam, 11 nebiga ka soo aroortay, Cumarna uu zaman radia allahu canhu uu zaman sameeyey, nebiga sal ll slam ka timid, Cumar radia allahu canhuna uu zamanka wakhtigiisii uu sameeyey, mustaxab ma aha. 41 nebiguna uunan samaynin, saxaabaduna aynan samaynin, yani waa mustaxab. Mase mustaxabka waxaad ku dabdinaysaa adiga wixii imaam muqallad ah, imaam la taqliido oo fiqiga lagu taqliido, wixii uu jeclaysto miyaa mustaxab ah macnaha? Yani waxaan jeclaa lahaa meeshaas ereyga mustaxabka in la dabdiyo. Nacam, ile waxaa nooga xiran doodda. Nacam, ayb. Tirmidi iyo Daxaawi iyo Tirmidi muxuu u sheegi waayey? Awalan Bukhaariya horta wuxuu baabaystay kitaabu salaati taraawiix uu baabeeyey, 11ka xadiidkeeduu keenay. Soo imaam maahan Bukhaari isaga? Nacam, taraawiix bihada lismi uu baabaystay, xadiidka Caaishana waa ku dhex keenay. Nacam, maa kaana rasuulu lah sal slam yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi can 11 rakca, xadiidkaasuu keenay Bukhaari. Tirmidi laftiisuna waa yani axaadiidtii marku keenay kabacdi ayuu aqwaashii culummada gadaal ka raaciyey. Ee hadda aqwaasha culummadu xadiid ma fasiraynin. Nacam, ee ayaga madaahibtooda ayuu kaga hadlayay Tirmidi. Ma waxay kula tahay marka ficilkii nebigana in aqwaasha culummada lagu dhex daro? Ficilkii rasuulka aqwaasha culummada maa lagu dhex daraa? Nacam, yani 11ka ficilkii nebigaba waaye sala allahu aleyh wasalam. Intaasna waa ku filan tahay istixbaab, waa ugu filan tahay. Nacam, saan sheegi doono kutubul usuulka aan ka sheegi doono. Marka 11kii nebiga aqwaashii waxmaa lagu daraa marka oo madaahib alfuqahaa maa lagu dhex daraa? Nacam, maya. Bukhaari tabwiibkiisa iyo Tirmidi laftiisa meesha uu axaadiidta uu keenay meeshaa marka waxaa fiican yani inaan ku hadalno lugat alfuqahaa, lugat alfuqahaa inaan ku hadalnaa roon. Qofka hadduuba fiqhi uu ku dhex jiro oo fiqhi inuu yani ku dhex jirkiisa haddiiba lagu og yahay ama yani isagii uu fiqigiiba ku dhex jiro, waxaa fiican luqatuhum inuu ku hadlo. Nacam, ayb. Meeshaas markaan joogno marka waxaan ku tadawucaynaa marka Zarkashi Baxrulmuxiidka waa kitaabkan. Kitaabkan marka waa Albaxru Almuxiit fi usuul ilfiqhi. Nacam, waa kitaabka oo Zarkashiya iskale, macruuf waay. Faslun fi lmanduubi buu yiri marka. Faslun fi lmanduub waa juska koowaad waaye, safxada 284. Faslun fi lmanduub markuu yiri ayuu wuxuu yidhi: wa fi lmaxsuuli lafdu sunnati, kitaabka maxsuulka waxaa ku sugan buu yiri, lafdu sunnati yakhtasu fi lcurfi bilmanduubi bidaliili qowlina hada alficlu waajibun ow sunnatun. Wa minhum man qaala assunnatu laa takhtasu bilmanduubi, sunnada manduubka kuma khaas ah, bal tatanaawalu maa culima wujuubuhu ow nadbiyatuhu. Yaa marka wuxuu leeyahy lafdiga sunnada curfigu wuxuu khaas ku yahay manduubka, almanduubu yakhtasu fi lcurfi bilmanduubi bidaliili qowlina, manduubka ayuu khaas ku yahay, waxaana ku tusayuu leeyahy qowlkeenna aan leenahay bidaliili qowlina hada alficlu waajibun, ficilkan waa waajibaan dhahaynaa, ow sunnatun aan dhahaynaa, qasiimaan uga dhigaynaa. Ayb, mar haddii waajibka qasiim looga dhigay waa manduub marka. Nacam, ayb, fi lcurfi lafdu sunna manduub waay marka fuqahada agtooda. Wa qaala alqaadi Xusein walbagawiyu, waxay dhaheen iyaguna maa cada alfaraa'ida halaathatu aqsaam, wixii farad ka soo haray saddex waxyaabood, saddex qayb waay. Sunnatun, sunno. Maxaa la dhahaa sunnada? Wahiya maa waadaba calayha nabiyu sal slam, wuxuu nebiga daa'imay sunnaa la dhahaa. Wa mustaxabun, mustaxab, wa huwa maa facalahu maratan ow maratayni, wuxuu nebigu hal mar sameeyey ama wuxuu laba mar sameeyey. Nebigu 11 hal mar iyo laba mar ka badan uu tukaday, soo maha? Isaga haddii la yidhaha jamaaco kuma dukanaynin la dhahana, saddexdii habeen oo jamaacada ku tukaday muxuu tukaday nebiga? Nacam, cadad lama soo warinin, laakiin cumuumkii xadiidka Caaisha markii la su'aalay cumuumkau dhexgalaa, cumuumkana waa lagu camal falaa dabcan. Oo rasuulku sal ll slam Ramadaan iyo keyrkiisba kama badinin 11, cumuumkaas ayaa lagu socona ilaa wax takhsiisiya la hela ma ahane.
Meeshan ka hadlaayana waa iyada markii la su'aalay soo u tukan jiray nebiga, hadalay sheegay mogtahay, nacam, saa saas u yeeli jiray nebiga sal l slam ayay leedahay. Ayb. Marka lagu daa yani labadaa ama saddexdaa habeenee Ramadaanka nebiga lala tukaday, wixii uu tukaday waxay u dhowdahay cadadkaas, cadad lama caddaynin, waxay u dhowdahay laakiin kaas Caaisha in lagu xambaaro. 8 ragco Jaabir waa wariyey habeenadaas inuu 8 ragco nebiga tujiyey iyo witir. Waxaa warinaya Moxamed ibnu Nasr Almarwazi qiyaamuleylkiisa, kamaa fii mukhtasar qiyaamileylka oo uu soo gaabiyey Maqrizi, laakiin sanadkeeda waxaa ku jira Moxamed bin Xumeyd Araazi. Moxamed bin Xumeydna war baa ku jira dabcan, saad ogtiin. Wa mustaxabun wahuwa maa facalahu maratan aw maratayn, mustaxabku saasuu ku tacriifiyey. Wa alxaqa bacduhum bihi, qaarkood waxay haleeshiiyeen maa amara bihi, wuxuu nebigu amray, walam yunqal annahu facalahu, wuxuu nebigu ou amray laakiin inuu sameeyey aan laga soo guurininna, wixii nebigu uu sameeyey laakiin yani wixii nebigu ounan samaynin laakiin uu amray, laakiin uu amray. Ayb. Sidaasna marka qaar waa la haleeshiiyey buu yidhi. Nacam. Waalxaqa bacduhum bihi maa amara bihi walam yunqal annahu facalahu. Wa tadawucaatun mustaxab waaye qeybta hore, saddex qeyb la sheegee, sunnatun wa mustaxabun, ka saddexaad wa tadawucaatun waay, wa huwa maa lam yarid fiihi bikhusuusihi naqlun, waa wixii si gaar ahaaneed naqli ounan ku soo aroorin, bal yafcaluhu nnaasu, dadku yafcaluhu linsaanu, qofka uu samaynayo, ibtidaa'an ugu horayntaba, ka nawaafili lmutlaqati, nawaafisha mutlaqada ah waxaa la yidhaha tadawuc, ayaga tadawucaada la dhahaa. Marka wuxuu yidhi waradahu alqaadi Abu Ayib fi lminhaaj biana anabiya sala allahu calayhi wasalama xaja, nabigu waa xajiyey, fii cumrihi, cumrigiisa, maratan waaxidatan, hal mar uu xajiyey. Wa afcaaluhu fiiha sunnatun, afcaashiisa xajkaa dhexdeeda ku jirana waa sunno, wain lam tatakarar, yaynama soo noqnoqonin, ila isaga sunnada wuxuu yidhi wax soo noqnoqda waay mogta, meeshaasuu ka haystaa marka. Walistisqaau min asalaati walkhudba, walistisqaau min asalaati, istisqaha oo salaada iyo walkhudbatu khudbada, lam yunqal ilaa mara, hal mar unbaa la soo guuriyey. Wadalika sunnatun mustaxabatun, waana sunno mustaxaba ah. Nacam. Marka takraarku shardi maaha inuu nebigu soo celceliyo, waxaasi shardi ma ka dhigayo isaga alqaadi Abuayib. Wa fiihi wajhun haalithun baa ku jiro yiri, shaaficiyada unbuu ku dhex jiraa ogow, ana anafla waatadawuca lafdaani mutaraadifaani wahumaa maa siwa alfaraa'idi wasunani walmustaxabi waayo wanaxwu dalika anwaacun lahaa. Wa fiihi wajhun raabicun qaalahu alxaliimiyu: asunatu ma stuxiba ficluhu, sunna waa wixii ficilkiisa la jeclaysta, wakuriha tarkuhu, ka tegistiisana la kahdo. Wataطawucuna ma stuxiba ficluhu walam yukrah tarkuhu, asna saasuu yidhi. Wa fiihi wajhun khaamisun xakaahu fii baabi alwuduء min almatlab: asunatu maa facalahu sal ll slam walmustaxabuna maa amara bihi sawaء facalahu am aw laa, ama ha samey ama yaanu samayn. Ayb. Ow facalahu, ama waa sameeyey, walam yudaawim calayhi, laakiin ma daa'imin. Mustaxabku saas ayuu leeyahay. Nacam, waa sameeyey, ma daa'imin laakiin. Fasunatu idan ma'khuudat min alidaamati, sunnada marka daa'imid yaa laga qaatay xaggeeda. Waqiila asunatu maa tarataba karawaatibi maca alfaraa'idi, wax wax ka ratib maayo, rawaatibtoo kale faraaisha ay la jirto waa sunno. Wannaflu wannadbuna maa zaada calaa dalika, xakaahu shaykh Abu Isxaaq fi lumac. Wa qaala bnu Samcaaniy fi lqawaadic, qawaadic ladilah, annaflu qariibu min annadbi ila anahu duunahu fi rutbati. Intaasuu shaaficiyada iyo wararkoodii iyo uga baxay. Waxaan kaga jeedaa marka meeshaas waxa ay tahay lafdiga mustaxab sida uu yahay waa sidaas. Marka 11 ragca in la tukado oo taraawiixda lagu tukado, jamaaco lagu tukado, mustaxab ma la dhihi karaa? Awalan nebigu wixii uu sameeyo Yacni maratan ow maratayni baa mustaxab la dhihi jiray. Nebiguna 11 waa tukaday, waa sameeyey. Jamaacatanna Cumaraaba radia allahu canhu uga dayday nebiga sal l salam, oo zaman zamanada ka mid ah 11-aa la tukanaya. 20-ka dambena laguma nasakhin 11-kii hore. Naskhi ma jiro, wax naskhi sheegay ma ogin. Soo ma garanin. Mar haddii marka yacni camalkiina uu sidaas yahay, wax mustaxabnimada ka celin karaa haddiiba mustaxab uu jiro, kanaa mustaxab noqonaya. Nacam, 41-da ragco istixbaabkeeda kanaa ka haboon. Nacam, laakiin 41-diina waa mustaxab leanna hebelaa yidhi oo a'immada muqaladiinta ka mid ah. 11-ka jamaacatanna mustaxab ma aha oo yaa yidhi, Tirmidi ma yidhi, hebel ma yidhi in la dhaho. Xoogaa usluubkaas baxhiga noocaas iyo manhajiyadaas xoogaa manhajiya cilmiga la soconaysa inaynan ahaynan filaa. Ayb, arrinta marka cajab kale taas waay. Usuusha Shaafici aan aadna marka maxay tahay? Usuusha alimaamu Shaafici oo xadiidka maxay tahayna? Nacam, kitaabkan waxaa la yidhaha Almadkhal ilaa Cilmi Sunan, Bayhaqi baa iskale, alimaam Albayhaqi. Wax badan usuusha Shaafici oo aad ugu qoraa, maadaama kitaabkiisa Asunan Ulkabiirka adiladii shaaficiyada uu aad ugu dadaalay alimaamu Albayhaqi raximah llah. Wuxuu leeyahy baab buu baabiyey, wuxuu yidhi: baabun alxadiidu aladii lam yurwa khilaafuhu can rasuuli illahi sal l slam. Xadiidka aan nebiga laga warinin wax isaga khilaafsan see loola tacaamulaha. Uma saaqa sanadahu buu soo kaxeeyey ilaa alimaam Shaafici. Qaala waxau yidhi alimaamu Shaafici: idaa xadatha athiqatu can athiqati xataa yantahiya ilaa rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalama fahuwa haabitun can rasuuli illahi sal slam. Ilaa hiqa hadduu hiqa ka wariye ilaa nebiga laga gaaro sal l salam, wuxuu leeyahay waa haabit, nebigu wax ka sugnaaday waay. Walaa yutraku lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam xadiithun abadan. Nebigana xadiid laga tegi maayo xadiidkiisa abadan, ilaa xadiithun ma ahane wujida can rasuuli illahi sal l slam xadiithun yukhaalifuhu, ilaa xadiid xadiid khilaafayo kale la helayo ma ahane. Yani xadiidka nebiga waxaa saxiixa waxaad ka tegi kartaa marka xadiid kale oo khilaafayo uu jiro. Marka muxuu noqon karaa khilaafkii? Caam iyo khaasay isu yihiin, waa iscaarideen, midka khaaskaad qaadane waxaad uga tagtay marka yani xuja ayaa xujo uga tagtay. Soo ma fahmin? Sidoo kale mid waa naasikh, midna waa mansuukh, midaa raajix oo waxyaabaha murajaxaadka wato, midka kalena ma wato. Xadiid baad xadiid un uga tegi kartaa adiga waaya. Intaa marka sheekh alimaamu Shaafici waxaa waaye xadiidka nebiga sal l salam inaan looga tegi karin ilaa xadiidkiisa ma ahne oo ansaxay. Uma dakara fi alaxaadiidi ida ikhtalafat macnaa maa madaa buu sheegay yidhi. Qaala Shaaficiyu radia allaahu canhu, marka Shaafici wuxuu yidhi: ida kaana alxadiidu can rasuuli allahi sal l slam laa mukhaalifa lahu canhu, xadiidka nebiga ka soo yani laga wariyey sal l salam wax xadiid kale oo khilaafa hadduusan jirin, wa kaana yurwaa lagana warinayo canman duuna rasuulillahi sal l salam, dadka nebiga ka hooseeyana laga warinayo, dadkaan nebiga ahayn macnaha laga warinayo, xadiithun xadiid mowquufow kaa oodaa macnaha xadiithun ila mowquufku xadiid waa la dhahaa mugta, xadiithun xadiid yuwaafiquhu waafaqaayo, yani nebigii sal l salam xadiid ka sugnaaday, dadkii ka dambeeyey ayaa iyaguna waxaa ka sugnaaday qowl ama ficil waafaqayo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, lam yazidhu quwatan, quwo u ziyaadi maayo yiri. Nacam, quwo iyo xoog camalkaasi xadiidka nebiga quwo uma ziyaadinayo, yani quwa fi tarjiix laga hadli maayo, nacam, ee quwa fi thubuut waay. Nacam, ayb, ilaa marka tarjiixa laga hadlayo dee laba xadiidoo nebiga marka aan yani daahirka ay iscaaridaan, mid kale camal kale waa lagu rajixi karaa, maadaama uu wato waxaa la dhihi karaa xadiidkan camalulkhulafaa oo wataa kanaa raajixa, marka waxaa lagu rajaxa camalulkhulafaa la socdo. Lakiin hadda lam yazid yani quwatan muxuu ula jeedaa? Yani tarjiixa macnuhu ma aha, ila murajaxaadku waa ka mid yihiin camal alkhulafaa iyo camal khulafaa raashidiin waa ka mid yihiin, laakiin yani asal sugnaansho u ziyaadin maayo waay. Nacam, xoog husein maayo. Nacam, ayb, wa xadiidu nabiyi sala allahu calayhi wasalama mustagnin binafsihi, Xadiidka nebiga nafsadiisa waa mid deeqtoomo waaye, binafsihi ku deeqtoomaa, nafsadiisa u deeqtoonsa, istiqnaa wuxuu haystaa daati ah. Uma baahna marka yani camal inuu raaco iyo waxyaaba lamida uma baahna. Meeshaan ha ku wareerin hal mid oo haddii ka waran xadiidkii ida incaqada alijmaacu calaa tarki alcamali bixadiidi ma, ijmaaci baa wuxuu ku guntamay xadiid in laga tago camalkiisa, ku camalfalkiisa maalan. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay markaas culummadu usluubay u hadlaan. Alimaamu Nawowina dalaaqu halaadka baabka markuu ka hadlayo ku sheegaa, wuxuu leeyahay markaasoo kale haddii xadiidka lagu camal fali waayo oo laakiin bilijmaac loogu camal fali waayo, ijmaaca ayaa wuxuu tusaa nas. Ijmaac ile isaga waxna ma nasakha lamana nasakhee, laakiin yadullu calaa naasikhin, naasikho uu tusaa annaga aanan ogeyn. Naasikhaas oo xadiid ah ayaa midkan meesha ka bixinayo, nasakhayo. Yani culamada say ugu dadaaleen arag inaan axaadiidta nebiga layska yani laysaga durdurinin, ayb, laysaga yani layska dhihin yani xadiid aaxaada waaye, waxaa camalulkaafa ka xoog badan iyo layska dhihi maayo. Nacam, waayahay. Wain kaana dalika yurwaa canman duuna rasuuli allahi sal l slam xadiiثu yukhaalifuhu. Marka taas waa hadday camalka dadka waafaqo. Haddii dadka ka dambeeya xadiidkooda ou khilaafo xadiidka nebiga, lam yultafat ilaa maa khaalafahu, wixii khilaafay la milicsan maayo. Wa xadiidu rasuulillahi sal l slam awlaa an yuukhada bihi, xadiidka nebigaana habboon in la qaato. Walow calima man ruwiya canhu khilaafuhu sunnata rasuulillahi sal l slam itabacaha in shaa Allah. Qofka khilaafay hadduu sunnada nebiga ogaan lahaa wuu raaci lahaa. Hadduu nin culumaa yahay mau qasdayo nebiga inuu khilaafo. Meeshaas marka la joogo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo haddii Shaafici uu sidan qariray, 20-ka muxuu u doortay asaga? Nacam. Innaga marka waxaan leenahay 20-kuna waa sunno, 11-kuna waa sunno, waa mustaxab. Waxaan keliya diidannahay cidda diidan 11-ka mustaxab ah. Nacam. Doodeennu halkaas meel kale ma raba inaan u jiido. Nacam. Hadalka inuu baaha ma raba. Nacam. Marka alimaamu Shaafici yani shay mustaxabuu kala doortay. Nacam. Ile 20-ka maogtahay, waana u imaanaa doodda Sheekh Ilalbani. Sheekh Ilalbani dooddiisu asagay ku fiican tahay in lagala doodo. Nacam. Laakiin inagu natiijada Sheekh Ilalbani kumaba waafaqsanin. Wax badanna waa sheegi jirnay. Nacam. Wax aad u badanna waa sheegi jirnay. Nacam. Dad khulaad ana waa nagu colaadiyeen xataa qaarkood. Nacam. Haddana khulaad dhinac kale ahaan u jeednaa. Nacam. Huluwi dhinaca kale ah. Nacam. Huluwi dhanka kale u socdo yaan arkayna haddana. Nacam. Marka natiijada yani baxhiga Sheekh Ilalbani baxhi cilmiga waaye, cilmigu sanan alcilmi kama bixin sheekhu, waa gaara in sha Allahu tacaala. Laakiin natiijadiisu annaga kuma waafaqsanin. Isaga sheekhuna dad waxaan arkaya dhahayo Albani ma wuxuu ka cilmi badan yahay Cumar. Sheekh Ilalbani isaga wuxuuba qabaa Cumar 20 kamaba ansixinoo qabaa, ee Cumar anaaba ku dayanayuu leeyahay sheekhu, ma ogtahay? Nacam. Ee hadduu ogaa lahay Cumar inuu 20-ku ay ka sugnaatay ayaa la dhihi lahay Albaniya Cumar lakala in la muqaaraneeyana maba ahanba. Nacam. War dadku cilmiga soo u galaana. Nacam. Fiqigu soo u galay dadka. Nacam. Qaabka u galay fiqiga. Ayb. Marka meeshaan joogno innagu waxay tahay alimaamu Shaafici shayga nebiga ka sugnaaday istixbaabkiisa marna maba diidin, bal wuxuu yidhi cadadku inuu yaraado oo salaadu ay yani qiraa'adu dheeraata axabu ilaya. Haddii kaloo la dheereeyo yani rakacaadka la dheereeyana, la badiyo rakacaadkan u jeedaa, oo qiraa'ada la soo khafiifiyana waa fiican tahay yiri iyadana. Nacam. Fahuwa xasanun. Marka isaga yani macaani badanoo wax u dooran karaa, takhfiifu u dooran karaa, oo jamaacadu ilaa asal waxay ku tahay takhfiif, ma ogtahay? Nacam, ayay ku tahay. Ayb. Meeshaas marka waxaa kalou keenay alimaamu Albayhaqi uma saaqa sanadahu ila bni Khuzayma raximah allah. Marka qaala wuxuu yidhi alimaam Ibn Khuzayma: samictu Abaa Hishaam Alrifaaciy yaquulu samictu Yaxya bna Aadam yaquulu laa yuxtaaju maca qowli الnabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa qowli axad. Nebiga qowlkiisu qof kale qowlkiisa uma baahna. Wainamaa kaana yuqaalu, waxaa la dhihi jiray sunatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumar radia allaahu canhumaa. Maxaa loo dhihi jirayna sunatu nabiyi iyo sunati Abi Bakrin wa Cumar? Liyuclama, in la ogaado, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama maata wa huwa calayha.
Keliya waxaa loo dhahaa nebigu inuu sunnadaa isagoo ku taagan ku dhintay oo aan la nasakhin. Cibaarada balfiiri oo aimada salafka. Ayib, kadib haddana wuxuu keenay uma saaqa sanadahu ila alimaam Alawsaaciyi qaala qaala Alqaasim bnu Mukhaymira: maa qabada allahu calayhi nabiyahu sala allahu calayhi wasalama wahuwa xaraamun fahuwa xaraamun ilaa yowmi alqiyaamati. Wixii Ilaahay nebigiisa uu oofsaday iyagoo xaaraam ah, ilaa yowmi alqiyaama xaaraanay ahaanaya. Wamaa qabada allahu calayhi rasuulahu sala allahu calayhi wasalama wa huwa xalaalun fahuwa xalaalun ilaa yowmi alqiyaamati. Wixii Alla uu nebigiisu qibdo ou ku qibdooday yani isagoo xalaal ah, shaygaasoo xalaal ah, fahuwa xalaalun ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama xalaalay ahaanaya. Yani dadka camalkooda sunnada nebiga ma nasakhdo, laguma nasakho. Nacam, sidaas uma shaqaysa macnaha. Ayb, sidaasuu marka wadana uu tilmaamay dabcan. Cumar bnu Cabdilcaziiz radia allahu canhu isagana wuxuu ka keenay isagoo dhahayo zaman ayuu wuxuu ka yuxadiثu zamaana istukhlifa, markii la khaliifay, wajalasa cala almimbari buu ku fariistay, faxamid allah waathnaa calayhi, uma qaala: ama bacdu ayuha annaas, faina allaha caza wajala lam yursil rasuula bacda rasuulikum walam yunzil bacda alkitaabi aladii unzila calayhi kitaaban, fama axala allahu calaa lisaani rasuulihi sal slm fahuwa xalaalu ilaa yowmi alqiyaamati, wma xarama allahu calaa lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam fahuwa xaraamun ilaa yowmi alqiyaamati. Marka wixii nebigu uu ku dhintay sidooday diin u yihiin, nacam, oo mustaxab ma aha iyo liajli hebelaan sheegin iyo maya. Nacam, wixii nebigu ku dhintay sidooday mustaxab u yihiin. Waayahay, intaa marka Bayhaqi iyo aan uga baxo isagana. Nacam, ayb, xadiidka Caaishana de xadiid caaridaya ma hayno. Ayb, xadiidka Ibnu Cumar ee salaatuleyli mathnaa mathnaa dhahayana fiihi maa yadulu cala ziyaadati, oo xasri ma ahan, macnaha ficilkan nebiga xasri ma keenayo, yaa kaasna laga fahmay labada xadiid. Nacam, ayb, alimaamu Shaaficina sida si guudba wuxuu yiri, sida Mukhtasar Qiyaamileylka ku sugan, Macrifatu Sunan walaathaarka Bayhaqina uu werinayo: walaysa fii hada diiqun walaa xaddun yuntaha ilayhi. Ciriiri kuma jiruu leeyahay kan dhexdiisa cadadu salaati taraawiixa, walaa xaddun yuntaha ilayhi, xad uu ku dhammaanayo uu ku eg yahayna ma laha. Walaa xaddun marka uu leeyahay, xaddun waa nakira moogtahay, fii siyaaqi nafyina waa ku jirtaa. 20-ka inaad ka soo bilowdo maaha adiga marka. Walaa xaddun xataa waxay noqon kartaa 11-ka lafteeda xad ma laga dhigayo. Nacam, ninkii lix ragcad tukado iyo hal witir ah, toddoba waa saxsan yahay. Nacam, xad ma leh. Nacam, walaa xaddun yuntaha ilayhi liannahu naafilatun, maxaa yeele waa naafilo yiri, saasuu ku cileeyey. Qiyaamu Ramadaanuna ku dhex keenay. Haddaad dhihi lahayd macnaha salaatuleylka kalaa laga wadaana, qiyaamu Ramadaanka ku dhex keenay Mukhtasar Qiyaamileylka, baabka uu baabeynayo qiyaamu Ramadaanka uu ku dhex keenay. Nacam, waxaa fiican sida loo dhaho in loo fahmo. Alimaamu Shaaficina ma u kala saarin jamaacay fardina kalama saarin. Yani haddii jamaaco la tukanayana 20-aa xadidan meeluu ku yiri ma hayno. Haddii keli loo tukanayana intii la rabo waa la tukan karaa, xad ma leh. Tafriiqaas iyadana waa la rabaa meesha in laga keeno, lanna isagu jamaacay ma kala saarin alimaamu Shaafici, ma ogtahay, culimadanna ma aynan kala saarin. Si cilmiyan inaan u doodnaa fiican. Jamaacadu 20-ay ku xiran tahay, ay ku eg tahay, waxaana u daliila ficilkaani. Ficilkan soo xasri u tusaa laftiisa. Ficilka Cumar uu sameeyey xasri inuunan tusaynin waxaa ku tusaayo marna 11 ayuu tukaday, marna 20. Waxaa kaloo xasri inuunan keenaynin ku tusaayo culummadii ka dambeysay oo iyagu ka badiyeyba intaasna. Xasrigu marka xaguu ka imaanaya? Jamaacana waa intaanay ku xasrisan tahay, fii gayri aljamaacana xasri ma jiro. Yani taas waxay u baahan tahay in yani meeshaas in maxalkaas la fiiriyo. Ayib, waxaa dhimanaanaya marka dabcan qofka inuu yidhaahdo haddii salaatu taraawiixa 11 ragc la tukanayo jamaacana laga dhigo, Jamaaca ahaanna loo tukanayo, laabudda sifadii rasuulka waa in loo tukado. Haddaan loo tukanaynin, nebigu marka qiraa'adou aad u dheerayn jiray dabcan. Haddaan loo tukanaynin sidaas, mustaxab ma noqonayso. Yani 11 mustaxab ma noqonayso. Waxay mustaxab noqonaya haddii la yidhaahdo marka loo tukado sidii nebigu u dheerayn jiroo kale. Haddii taa la yidhaahdo meeshaas, marka maxaa baxhiga marka meeshaa ama su'aalaha meeshaa ka imaanayo maxay tahay? Waxaan leenahay taas waxay tahay awalan qiraa'ada. Qiraa'adu horta ma tahay shay ku xiran karaaho, istixbaab, marka laga reeba faatixada? Yani fiqhi ahaanaan u hadlayna. Faatixada iyadu waa rukni dabcan min arkaani salaah ka mid ah. Qiraa'ada kale sideedu xad ma leedahayna? Nacam. Oo markaa la dhihi karo xad ma la dhihi karaa ay ku xiran tahay salaadaas way ka baxee, faradnimadii ka baxee haddaan intaas la akhrinin? Maalan salaad maktuubadoo kale, duhurka nebigu sal l slam wuxuu tuka jiray, qiraa'ada waa dheerey jiray ilaa xataa yadhaba adaahibu ilaa baqiic, ee xaajadiisa uu soo guto, uu soo laabto, intuu soo weyse qaato, nebigoo weli ragcada koowaad ku jiro uu imaanaya. Waxaa leeyahay haddii duhur la tukado, haddii duhur la tukanayo oo sifadaas aan loo tukanaynin, qaladaa lagu jiraa maa la dhahaa taas? Qiraa'ada macnaha maxaa yani sax iyo qaladnimada ku xiran? Faatixada dabcan waa la gartay, laakiin wixii maa siwa alfaatixa qaladka iyo saxa ku xiran muxuu yahay? Ayb, taas iyadu waa masale u baahan nadar iyo fiirin. Dabcan sida ugu akmalsan way tahay saas, laakiin haddaan akmalka lala imaanin oo qiraa'ada lasoo gaabiyo, maxay yani ma waxaa culimo tiri maa jirto waxay isu bedelaya salaaddii karaaha. Markaas salaatu taraawiixa 11 marka jamaaco lagu tukanayo, haddii intii nebiga ku tukan jiro dhirirkaas aan la dheeraynin, waa karaaho yaa yiri? Nacam. Ayb, meeshaa iyadu meel waa taas. 20-ka lafteeda miyaynan ku soo arooreynin taas? Nacam. Leanna riwaayaadku waxay keenayaan 20-ka ragco in ul lagu taagsan jiray mararka qaar, ul dhererkeeda. 20-ka ragcee xilliga Cumar la tukan jiray, 20-ka hadda la tukada ma aha oo kale. Bal waxaan anagu aragnaa on soo gaarnay, waxaan soo gaarnay iyadoo yar tahay masaajidda Xamar halka jus looga tukado, waa soo gaarnay. Oo masaajidda taraawiixda see looga tukan jiray? 23 ragco oo laga bilaabo alhaakum, labada hore alhaakumaa la akrinaa, midda dambe qulhuwallaha, labada ku xigto walcasri qulhuwallaha, qulhuwallaha waxaad, labada kale weylulikulli, tadnaba qulwallaha, ilaa saasaa lagu wadaa. Nacam. Meelo badan hadda meelo saas laga yeelana waa jirtaa. Bilaahi caleyk, marka aad leedahay xadiidka qofka uu leeyahay xadiidka nebiga waxaan waa adkaynaa istixbaabkiisa, waxaan ku adkaynaa waa in loo dheereeyo qiraa'ada sida nebiga u dheerey jiray. 20-kuna sida Cumar iyo saxaabada u dheerey jireen dankama gelaye. Salaadda hadda masaajidda dariiqooyinka laga tukado, in badan laga tukado noocaas wahay. Nacam, yay u badan tahay. Nacam. Oo hal yani xataa halka jus lama gaaro meelaha qaarkood. Nacam. Ila duruqda Soomaaliya keliya ma joogaan, maogtahay? Nacam. Soomaaliya waxaa ku faafta hadda juskaa iskaga faafay, weli meelo waxaa jira boobsiiskaas un loo tukada. Nacam. Marka haddii marka la takfiifinayo qiraa'ada, maa la dhaho hala badiyo, marka 100 ragca hala gaarsiiyo si sujuudda u badato. Wixii 20-kan ku soo mustaxabku haddaad cadad ku xirto, yani qiraa'a haddaa ku xirto, miqdaaru lqiraa'a haddaa ku xirto, 20-kana waa kaaga xirmee oo 11-ka kuma xirmaysa. Si yani aan u hadalno marka mabxad fiqhi ah aan galno. Fiqigu ma ogtahay beryahan dambe waxaa dhici karto dad inay ayagu isu arkaan keliya dadka oo luqada fiqiga ku hadli kara bis ayagu inay yihiin, ninka xadiidka iyo tafsiirka iyo ku howlanna fiqiba inuusan ku howlanayn. Ayb, waa gariib. Marka waxaan leenahay cadadku waxaa ku xirnaan karo de salaada kala fadli badnaanteeda, miqdaarka qiraa'ada waa ku xirnaan kartaa, laakiin in lagu xiro salaada karaaha noqonaysa iyo waa wax layska rabo. Ayib, Warkii daay Bayhaqi aan akhrinayey oo Yaxya bnu Aadam saaxibu kitaab alkharaaj uu ka keenay oo qowlka nebiga uma baahno qowl kale in lagu kabo, marka la dhahayo sunnatu nebiy sal slam wa Abi Bakrin wa Cumarna xoojin ma ahane waa ku dhintay yaa laga wadaa oo ma la nasakhinna. Mas'aladan hadda annaga aan ku jirno, ficlu Cumar baaba wuxuu yahay ficilkiisa qeyb ka mida xadiidka waafaqsan. Idan saxaabadu way tukadeen 11 ragco oo ficilkoodii marka yani ficilkii nebiga waa waafaqay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Nacam. Mar dambana 20 kuna dabcan nasakh mahaasaan horeba aan u sheegay. Aan marka xoogaa ku yar leexdo meeshaas marka la joogo riwaayaadka, markaan xoogaa u yar leexdo darsigii casharkeygii horena waa ku sheegay Cumar radia allahu canhu dabcan 11-ka waa ka ansaxday. Waxayna uga ansaxday 11-ka waxay tahay riwaayat Maxamed ibni Yuusuf can Saa'ib ibni Yaziid, Ubay iyo Tamiim inuu faray. Wuxuu sheegay nebiga sal l salama, waxaan u jeedaa Imaam Maalik uu warinayey Saa'ib ibn Yaziid, Maxamed ibn Yuusuf can Saa'ib ibni Yaziid, wuxuu sheegay Cumar inuu radia allahu canhu inuu faray Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim 11 ragco. Riwaayadaasna inta aan ognahay waxaa daciifiye waa un Ibnu Cabdilbar. Ibnu Cabdilbarna qaabkuu ku daciifiyey xoogaa warka yani sheekhu uu jeediyey wuxuu ku celiyey, aad ugu celceliyey, Ibnu Cabdilbar yaa daciifinaya, Ibnu Cabdilbar baa daciifinaya, aad uma faahfaahinin sababka uu Ibnu Cabdilbar dacfiga u cuskaday. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa waa kana Alistidkaar waay. Istidkaarka saanuu yidhi. Ayb, waxa uu yidhi ayb, wa fii xadiidi Maalikin ayuu soo sheegay can Maxamed bni Yuusuf can Saa'ib bni Yaziid qaala amara Cumar bn Khadaab Ubaya bna Kacbin watamiiman iddaariya an yaquumaa linnaasi biixdaa casharata rakca. Haakada qaala Maalikun fi hada alxadiid 11 rakca. Nusqa saasay dhehe dabcan, nusqooyinka istidkaarka o dhan maaha, laakiin nusqooyinka qaarna waa ka dhacay. Haakada qaala Maalikun fi hada alxadiidi 11 rakca, wagayru Maalikin yukhaalifuhu, wagayru Maalikin yukhaalifuhu, fayaquulu fii mowdici 11 rakca 21 ou dhahaa rakca. Walaa aclamu buu yidhi. Marka walaa aclamu meeshaas hoosta ka xariiqna waa cadamu cilmihi waay wuxuu sheegay hadda. Walaa aclamu axadan, ma ogi buu yidhi, axad qaala fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa yidhi 11 rakca yidhi, hayra Maalikin. Anigu ma ogi buu yidhi cid Maalik aan ahayn oo 11 tiri. Marka cadamu lcilmi cilmi miyaana? Cadamu lcilmi laysa bicilmin. Markhaatina waxaa u ah in ay riwaaye Maalik in la mutaabaceeyey kitaabkan Almusanaf libni Abi Shayba waa ujeedaan. Ayb, fii salaati Ramadaan ayuu baab ka dhigtay oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi xadahanaa Yaxya bnu Saciidin alqaطaan can Muxamed bni Yuusuf ana saa'iba akhbarahu ana Cumara jamaca annaasa calaa Ubayin wa Tamiimin fakaanaa yusaliyaani 11 rakca yaqra'aani bilmi'iin, yacni fii Ramadaan. Maalik ma la mutaabicey mise lama mutaabicaynin? Waa Muxamed Yaxya bnu Saciidin alqaطaan. Yaxya bnu Saciidin alqataanna waa la yaqaanaa, waa jabal imaam waay, shuyuukh Albukhaari weeyaan. Asagii Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya riwaayada iyo waxaa ku ahaa qariin aqraan ku ahaa. Ayb, marka waxaan haynaa in uu mutaabaceeyey Yaxya bnu Saciidin alqaطaan. Sidoo kale sunan sidoo kale Saciid ibnu Mansuur wuxuu weriyey isagana waxaa Maalik mutaabaceeyo kale Cabdulcaziiz Addaraawardi. Culammaduna waa sheegaan, Suyuudii risaalada uu ka alifay salaatu taraawiix oo xaawiga ku jirta waa sheegaan. Mutaabic labaad soomaa, saddexay noqdeen marka.
Waxaa kaloo mutaabaceeyey Ismaaciil bnu Umaya. Ismaaciil bnu Umayana waa mutaabaceeyey oo can Moxamed bni Yuusuf 11 oo sheegay. Waxaa la yaab leh sheekhu markuu ka hadlayay xadiidka oo Albani ou niqaashkiisa uu la niqaashayo, waxaan aad ula yaabay riwaayadan Ismaaciil bnu Umaya. Sheekh Alalbani wuxuu u deliishaday inuu ku daciifiyo Yaziid bnu Khusayfa, riwaayada Yaziid bnu Khusayfa ee 20-ka ayuu ku daciifiyey, ku daciifina. Sababta ugu daciifiyena waxay ahayd waxa uu yidhi marka uu Ismaaciil bnu Umaya uu ka wariyey Moxamed bnu Yuusuf 11-ka, ayuu Moxamed ibnu Yuusuf yidhi 11, 11-a. Markaasuu yidhi u taguu yidhi ninkii la yidhaha Yaziid ibnu Khusayfana Saa'ib ibnu Yaziid waa ka maqlay, orod u taguu yidhi. Nacam, isna wuu ka maqlay Saaib. Waxaan u tegey buu yidhi marka Yaziid ibnu Khusayfa, markaasuu wuxuu yidhi xasibtu 21, xasibtu waxaan u maleeyey. Sheekh Alalbani marka wuxuu ku socdaa sananka cilmiga, isaga wuxuu leeyahay ninka ay wax u hubanayn Yaziid ibnu Khusayfa waay, ilaa xasibtu yuu yidhi, ma ogtahay. Sheekhanuna wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Yuusuf, yani Moxamed ibnu Yuusuf ayaa riwaayadiisa ayaa dabdigeedu yaryahay, wax ku jiraano ninkaa u taguu yidhi, kaanahu inuu leeyahay yani ninkaas u tagay soo weydii, ma waxay u dhigantaa aniga waxba ma xafidsani, shakiya igu jira maya? Abadan. Nacam. Ayb, kutub alxadiid wax badanaan akhrinayna, alxamdu lilah. Nacam, waxaan ku aragnaa marka iyadoo la dhahaayo yani qof inta xadiid sheego uu leeyahay hebel hebelna u tagay weydii, hebelna u tagay weydii, ani ma aqaana ma aha. Nacam, laakiin xasibtu qilatu dabdi inuu ku jiro waa caddahay. Nacam, ayb, meeshaas marka in lagu baraarugo sheekhii marka wuxuu leeyahay sheekhiibuu marka isagu waa wuxuu yani sheekhu qaabkii uu Yaziid riwaaya yani inuunan wax arrintan 21 soo xifdinin, isagoo xasibtii uu sheekhu ku suga waa toosan yahay, yani waa toosan yahay. Markaan leeyahay natiijada ka hadli maayo aniga. Nacam, oo Yaziid bin Khusayfa daciifa kelmaddeydii horena kuma dhihin, bal waxaan tilmaamay in Cumar duruq looga wariyey ay jirto 20-ka ayna saxiix tahay. Nacam, saxiix maahan ma dhihin aniga. Nacam, laa kelmaddii hore walaa tan, nacam, ma dhahay, laakiin qaabka uu u bushinayo Yaziid bnu Khusayfa Sheekh Alalbani riwaayadiisa waa qaab wajiih ah waay. Nacam, laakiin qaabkaanaan la aqoonin hebel u tag waa qilatu dabdi waay, waa qaab la garan kara maaha. Nacam, taas marka mixwarka dambe inay iska gashay ahayd, laakiin bilmunaasaba aan hadda meeshaanna waa isaga habooneyd. Ismaaciil bnu Umayana marka wuxuu wariyey, Ismaaciil bnu Umaya marka riwaayadiis waxay ku waxaa warinaya Abubakr Annaysaabuuri. Makhduudkaanna haynaa. Nacam, makhduudka laftiisa waa ii suurageli weyse inaan soo daabacee, yacni xarafka waxaan u jeedaa lowxada oo riwaayada Ismaaciil ibnu Umaya ay uga jirto lowxadaasi inaan soo sawiro waa rabay, laakiin waan hilmaamay. Nacam, riwaayada marka Ismaaciil Abubakar Naysaburi riwaayadiisa ayaa warinaya Ismaaciil ibnu Umaya. Nacam, fii fawaa'idihi buu ku warinaya, fawaa'id Abi Bakr Annaysaburi. Nacam, meeshaana marka ogow waa afar marka. Nacam, Ismaaciil ibnu Umaya, Cabdilcaziiz Daraawardi, Yaxya bnu Saciidin Alqataan iyo Maaligaa isla wariyey. Nacam, keef marka ma waxaa in yani insaafka iyo cilmigu ma wuxuu keenaa intaas mutaabacaadkaas in layska indho tiro layidhaha Ibnu Cabdilbar baa yidhi walaa aclamu axadan qaala fi hada alxadiidi 11 rakca. Bis indhaha maa la qabsanaa marka kutubtan kale dhan indhaha maa laga xirana. Taa marka iyada riwaayada marka way ansaxday, isaga laftiisana dabcan mararka qaar wuu dhahaa 11-ka waa ansaxday. Ayib, meeshaa marka taas waa taas. Mixwarka xadiidiga ah inta aanan ku gebagabaynoonan u gudbin, waxaan rabaa marka wax gariib ahaa jiro oo ah madrasadan hadda dabcan sidaan arkayno madrasadan yani waxaan ka haynaa hadda yani mixwarka khilaaf yani masaladeenna waxay tahay doodeenna 11 ragco inay mustaxab tahay iyadoo salaatu taraawiix la tukanayo jamaacatan. Yaa yidhi oo culummada islaamka ka mida? Kuwii yirina wuxuu yidhi, culummadii tirina sida Abubakar ibnulcarabi iyana wuxuu yidhi a'imo muqaladiin oo lagu daydo la taqliido ayagu ma aha. Moxamed ibnu Isxaaqna wuxuu yidhi oo 13 sheegay.
Fiqhiga isagu shanigiisu fiqhi ma aha, oo a'imada fiqhiga iyo ma ahanu, saasuu tilmaamayey war saasan. Ayb, marka mustaxabnimadiina hadda waxaan soo fahmnay wixii nebigu mar ama laba sameeyo in mustaxab culammadu u yaqaaneen. Waxaa la yaab le marka in ma la dhihi karaa marka yaa isagoo marka hadalkiisu waxay tahay yaa quruunu lmufadala ahuu yiri, yaa quruunu lmufadala ah oo 11-a mustaxab ah jamaacatan yiri ayuu leeyahay. Waxaan ogsoonnahay madrasadan aan aragnay ayagoo fahmu salafi saalix ka hadlaya, nacam, oo dhahaya fahmu salafi saalixi horta xujo miha, usuul fiqiga laguma haayo. Usuul fiqiga waxaa xujo ah yani kitaabka, sunnada iyo ijmaaca. Haddii ijmaac salaf oo jira haa, laakiin yani ijmaac isagoo ounan jirin fahmu salaf xujo ma aha, nacam, waayna isagoo dhahaya. Waana marka weliba marka xawaashida dambe mutaakhiriinta waxooda marka la naqdiyo oo lagu naqdiyo ayaa a'imadii salafka oo saan u fahmay iyo marka la yidhaha xadiidka ama loo keeno aimatu salaf wax ka mida, Bukhaarigaa saan ku taallaa, Tirmidigaa sidaan ku taallaa, hebelaa saas yiri oo salafka kamida marka la dhaho, wuxuu ku leey shardi ma aha, nacam, waa ra'yigooda, nacam, xujana ma aha, nacam, taasaa ka taallo meeshaan. Maa marka laysku diraa marka, nacam, mase u eg tahay arrintaasu alkeyl bimikyaaleyn ma tahay mase ma aha, nacam. Ayb, marka masaa'il fiqi ah isagoo ka hadlayo wuxuu lahaa uu dhahayey yani fahmu salaf qofku ixdaathu daliilin waa bannaantahay inaad daliil adigu keensataba, nacam, masale inaad yani oo aan lagaaga horreynin waa bannaan tahay, usuulkay ku bannaan tahay. Meeshaan maxay ugu bannaanaa weyse marka, nacam? Ilaa hadda ijmaac ma jira, ma ogtahay ijmaac inuunan jirin? 20-ku ijmaac waaye, waana taxdiid. Haddii aadna dhahdo waa ijmaacan waa qaado lahaynba, nacam, laakiin ijmaac waaye 20-ka waana taxdiid 20 bidaat weliba ma kaa hayno, nacam. Hadday marku sidaa tahay, qofkan nebiga sal l slam xadiidkiisii ficilkii zamanka Cumar waqti kamida la sameeyey keenaya inaad ku xujayso yaa a'imada matbuuciintoo yiri 11-ku waa mustaxab. Marka masaa-isha furuucda kale aad ku jirtana inaad u doodid yani looma baahna yaa kaaga horreeye, nacam, looma baahna, nacam. Oo fahmu salaf xujiyadiisa iyo maraana ka hadli doonaa fahmu salaf yani xujiyadu maxay tahay. Waxa laga hadlaayo fahm haddii horta la sheegay wax la fahmayaa jiro, waxa la fahmayaa daliilkii oo waa xadiidki, aayadda iyo xadiidkii iyo waay iyaga marka waa wasiilo, nacam. Marka waana loo baahan yahay fahamkooda. Alimaamu Shaaficina madkhalka yani alimaamu Albayhaqina alimaamu Shaafici madkhalka waxyaaba badan uga keenay oo fahamka saxaabada owlaa inuu yahay iyo keenay, nacam. Marka waa adoo dhahayo carabigu maalan luqada carabiga naskaa lagu fahmaa soo maaha, nacam. Haddaad tiraahdid marka luqada carabigu daliil miya aad dadka weydiisid, haladay noqonay, nacam. Fahmu salaf, fahmu aaxaadi salaf daliil miya? May, daliil maaha fahmu aaxaadi salaf, laakiin daliilkaa lagu fahmaa waaba see daliilba aad u leedahay, waaba fahm baaba la leeyahay. Waxa la fahmayaa daliilki ah, nacam, waxa la fahmaya daliilki ah, nacam. Meeshaa marka yani iyada lafteedu hadda waa yani markhaatigeedana waa haynaa dabcan. Sheekh isagoo ixdaathu daliilin baa usuulka ku bannaan dhahayo, looma baahna qowl yani culamo yaa kaaga horreeyey qofku in la yiraahdo, oo laabudda maahan yacni inuu waxa uu sheegayo uu dhaho salafkii qof kamida wax uga keeno iyo waxyaabahaas, nacam, waa keeni karnaa, nacam. Ayb, marka xoogaa alkeyl bimikyaaleynku waa laga fiican yahy. Waxaa ka fiican in qofku uu hal mar yani hal dariiq inuu ku socdo. Waxay tusay marka manhajiyadu in zaczaca ku jirto. Manhajiyadan dabcan qofku inuu manhajiye hore u qaldantay hadduu arkaayo inuu saxo waa fiican tahay, laakiin manhajiye toosan inuu ku saxaa fiican. Laakiin annaga waxaa nooga muuqda madrasadan manhajiyada ay ku socoto waa taxamus wax ku dhisan, hal qolo keliya uun beegsigooda ku socdo. Manaahijta sidaas ku dhisanna horaan u soo aragnay oo waayo aragaan u nahay. Cilmi yani sanan alcilmi waa ka leexane, ma ku taagnaan karto meeshaas. Marka waxaan rabaa tan lafteeda marka taa marka aan Jaanib ka dhigo iska fahmu salafka iyo waxyaabahaas. Iyo madrasadan waxyaabaha ka qaalibka noqday waxaa ka mid a itlaaq alkalaam calaa cawaahinihi, yani marka wax la naqlinayo kale in itlaaq lagu sameeyo oo layska la tuuro warka, nacam, ilaa culummo waaweyn waxaysan qabin, madhab aynan qabin, inta lagu dhejiyo haddana lagu fududaysanayo oo la leeyahay wadaadkii hebel ahaa ayaa wuxuu qabaa waxaas iyo waxaasoo qiilkaas sheegay wadaadkii hebel ahaa. Nacam, wadaadka ninka la dhahayana de waa nin imaama, nacam, aimadii culummada ka mida, haddana isagii laftiisii waxaan lagu dhejinayo maba qababa. Nacam, waxaas dhan maxaa keenayan? Itlaaqu alkalaam calaa cawaahinihi. Nacam, cilmigu marka inuu wax dabraan rabnaa. Marka wax kale qasad kale kama lihin, dad ceebeyntiis iyo waxyaabahaas nagama aha. Waxay naga tahay un yani dadkii inay wax fahmaanaan rabnaa bis. Midda qeybta ugu dambeyso, mixwarka saddexaadee riwaayaadka. Riwaayaadka dabcan wax badan horaan uga hadlay, inaan ku daaha ma rabo. Labada riwaayaba Cumar waa ka ansaxeen, Yaziid ibnu Khusayfa riwaayadiisa iyo riwaayada Maxamed ibnu Yuusuf, labada waa ka ansaxeen. Marka taxqiiq la rabo, culummaduna way jamciyaan maslakuljamci oo 11-kaa la tukan jiray, kadibna 20. Bayhaqi baana ka mid a ragga jamcinaya iyo culimo badan oo kale. Ibnu Xajar laftiisa fatxiga iyo waa sheegayaan bs. Albani, Sheekh Ilalbani raximahullah, nin caalimo imaamo ahaa runtii. In maanta yani xadiid la baxhiyo, la baaro oo yani duruqdiisa la tatabuco oo takhriijkiisa, yani taxqiiqiisa iyo meel looga daba tago, haddaan la xasdaynin gacan fiican uu ku lahaa, haddaan la xasdaynin. Nacam, kutubtiisaana markhaati ka ah. Nacam, yani dadka qaar waxaan aragnay qofkay jecel yihiin intuu saaran yahay, nacam, qofka uu necab yahayna wuxuu u ogol yahay male. Nacam, marka Sheekh Ilalbani waxaan rabaa markuu Yaziid ibnu Khusayfa riwaayadiisa daciifinayay, asagu marka dariiqadii wax lagu yaqaanay cilmiga wax lagu daciifinayo wou maray. Midda ugu horeyso uu yidhi ninkan Yaziid ibnu Khusayfa waxaa Imaam Axmed baa munkarulxadiid ka yiri, yani Maxamed ibnu Yuusufna lama jarxininba. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho midna waa mutakalamun fiihi, midna lagama hadlin riwaayadiisa. Wax waa lagu rajixi karaa taas ka qaacida sax waay. Nacam, sanadka uu ku jiro mutakalamun fiihi iyo midka uunan ku jirin, ninkan mutakalamun fiihiga raajix haba ahaata inuu hiqo yahay, wax waa lagu rajixi karaa. Nacam, bal waxaa wax lagu rajaxaa asaxu lasaniid xadiid ku yimid iyo mid kale oo ku yimid xadiid sanad aan la dhihin asaxu lasaniid, midkan asaxu lasaniidka waa lagu rajixi karaa, nacam, iyagoo kulligood wada hiqaad haddana. Kelmaddan marka munkarulxadiid tacdiil miya mase waa tajriix? Kelmadda munkarulxadiid waxay ku jirtaa alfaadda jarxiga. Alfiyat alciraaqiga haddaad akhriso waa ku taallaa, kutubta kale ee ka hadasho rafcu takmiilka iyo kutubta lamidka ah, kutub rijaal, munkarulxadiitha tacdiil ah ma hayno. Bal saniicu alciraaqi waxa ay tahay fii alfiyatihi munkarulxadiid qofka la dhaho xadiidkiis waa la shawaahid waa galaa, halkaas ka hadlaa. Warkan marka yuqribu can aqraanihi aan u imaado oo Huda Saariga ku yaallo muqadimada Fatxulbaariga. Horta sideeda muqadimada Fatxulbaariga meesha uu Yaziid ku keenay ciwaankeeda muxuu yahay mataqaanaan? Ciwaankeedu waxa uu yahay ruwaadda Bukhaariga ku timid dhexdiisa ee lagu hadlay, almutakalamu fiihim, aruwaah almutakalamuuna fiihim ayuu meesha ayuu ku soo qaadaa iyagaasoo. Marka haddii mutakalamu fiihi uu yahay, muxuu Bukhaari uga wariyey? A imaa karta moogtahay. Markaasuu marka niqaashaa oo ninka ama waa dacfiga uu ka rogaa haddii uu wax uga rogi karo ay jiraan, haddii kalena wuxuu yidhaha intiqaa Bukhaari, ama wuxuu yidhaha hal xadiid bisow ka wariyey oo weliba yacni asal leh, waa macruuf, waa garanaynaa. Nacam, meeshaas marka horta awalan Ibnu Xajar meeshuu ku keenay baa Yaziid ibnu Khusayfa waxay gelinee Inuu ka mid yahay min aruwaati almutakalami fiihim, ruwaadda laga hadlay inuu ka mid yahay. Horta nacam, hadalku ma xoog maleey, wax kala waay taas. Nacam, yuqribu can aqraanihi ayaa soo hartay. Waxaa kala duwanaanaysa dabcan qofka marka la yidhaha yuqribu can saaxibihi fi lmudaakarati, marka mudaakarada lagu jiro saaxibkiisa wuxuu u keenaa waxyaaba uunan maqlin, taasaa ammaan waa noqon kartaa. Laakiin marka la yidhaha yuqribu can aqraanihi, dadkii isaga asaagiisa ahaa ee lamidka ahaa waa ka badan yihiin, soomaha? Ayaga asagaa khilaafayo, wuxuu keenaa, wuxuu la imaanaa xadiid ayagu aynan aqoonin oo la imaanaa. Ammaan miya taas marka? Bal hadday ammaan tahay, haddii kale waxaad fiirisaan sharxu cilali Tirmidiga, Ibnu Rajab cilalu sagiirka Tirmidiga hariibka uu ka hadlaa, lianna kharaabada waxyaabaha wax lagu cileeya way ka mid tahay. Nacam, cilalka khafiga ah kharaabada waa ka mid tahay, tafarudka iyo kharaabada iyo waa macruuf, qofka xadiidka yaqaano uu garanaa. Nacam, meeshaas marka khariibka oo la joogo halkaasuu marka uu uga hadlay ruwaadda axaadiidta khariibka ah weriso in salafku ay ka dhowrsan jireen banaan. Sababtaasaana Imaam Axmed munkarulxadiid uu u yiri. Dabcan haddii marka walidaalika Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi wahaqahu Maalikun iyo waxyaaba Axmedaa towhiiqiyey ma dhihin. Idan marka cinda Axmed munkarulxadiidkan inaynan towhiiq ka ahayn, hadday towhiiq ka tahay Ibnu Xajaraab caddayn lahay, soo maa? Waa meesha ugu baahida badnaaye. Horta meesha meel waa taas. Meesha labaadoo raba iska waxyaabahan hadda wax weyn ma aha, laakiin waa iska raacina. Sheekh Ilalbani maadaama hadda isagu niqaashkii laga kala galay ay tahay ay ku jirtay. Ta kale wuxuu Sheekh Ilalbani cuskaday Ibnu Xajar baa ninkan wuxuu kana wuxuu ugu tarjamay hiqatun habtun, kana wuxuu ugu tarjamay yiri hiqatun. Ninka hiqatun habtun loogu tarjamana waa ka xoog badan yahay ninka hiqatun bis la yiri. Dariiqa saxuu ku socdaa Sheekh Ilalbani. Wuxuu ka hadlayana waa Ibnu Xajar isaga uu taagan yahay, mogta Dahabi inaad ku bushiso ma aha. Nacam, adiga nacam ma keenaya ee waxaad fiirisaa, laakiin miisaan waxaa saartaa Ibnu Xajar labadiisan cibaaro ma keenaysaa taqdiim mase ma keenaysa? Haa, Nukhbatulfikarka iyo Nushatunadarka wuu ku sheegay. Nacam, maraatibu tacdiilka markuu ka hadlaya alfaad atacdiil wuxuu tilmaamay marka qofka laba sifo lagu ammaano, hiqatun habtun, hiqatun hiqatun, hiqatun mutqin oo kale qofka la yidhaah, wuu ka darajo koreeyaa qofka hiqatun bis la yidhaah. Qofka hiqatun bis la ka darajo koreeya, taasoona ku socdaa un Sheekh Ilalbani. Nacam, ayb, marka Dahabi ijtihaadkiisu gooni waaye isaguna. Nacam, Dahabi ijtihaadkiisa labadaa nin si kale wuu u arki karaa, laakiin Ibnu Xajar lama ogtahay. Dahabina Kaashif uu leeyahay, kitaabka Alkaashifka. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay Taqriib. Labadooduna waxay daba joogaan dabcan Tahdiibulkamaalka. Tahdiibulkamaalka Mizina labadoodu marka laba kitaaboo dhexay wada leeyihiin. Tadhiibu Tahdiibkana waxaa iskale Imaamu Dahabi, Tahdiibu Tahdiibkana Ibnu Xajara iskale. Waxay gelayaan kulligood marka Tahdiibulkamaalka Alxaafid Ilmizi uu leeyahay. Tahdiibulkamaalkana asalkiisu waa Alkamaal lilxaafid Cabdilghani Almaqdisi. Marka labadooda alfaadda ay cabirayaan mid walbaa Kaashifka uu ku cabirayo waa ijtihaadkiisa. Alfaaddii a'imat uljarxi watacdiila intay aad u fahmeen, u fiiriyeen, waxay noogu soo khulaaseeyeen ereygan. Marka Sheekh Ilalbani Ibnu Xajaro isagu marka ijtihaadkiisa wax ku dhisaa dabcan, wuuna ku dhisi karaa. Marka ninka uu hiqatun habtun yiri iyo ninka uu hiqatun yiri waa kala xoog badan yihiin. Maxaa ku jira? Nacam, ka dabatagga ku jira maxay tahay? Nacam, midii iyada ahayd dabcan Ismaaciil bnu Umaya waa ka hadlay, horaan uga hadlay. Oo Ismaaciil bnu Umaya Sheekh Ilalbani meeshuu riwaayada Yaziid bnu Khusayf uga daciifinayay waxay ahayd xasibtuda. Xasibtudana waxaa yidhi Maxamed bnu Yuusuf maahane, waa Yaziid bnu Khusayfa. Calaa kullin, sida raajixa ahna labada riwaayaba waa saxiix, waa saxiix. Ayb, meeshaas marka la joogo Maxamed bnu Yuusuf riwaayadiis waa laysku khilaafay, khilaafkeeduu sheegay 13 Maxamed ibnu Isxaaqa wariyey, 11 waa la wariyey, qaar 21 malaha wariyaa jiraan, waa la isku khilaafay. Ayb, awjuhdaa laysku khilaafay waa wax la jamcin kara waay. Khilaafka hadduusa dhibaayo riwaayada Maxamed bnu Yuusuf, hadduu dhibaayo Muxuu u dhibi waayey riwaayada Yaziid bnu Khusayfa? Ilaa iyada lafteeda Cabdirasaaq wuxuu wariyey 21 uu wariyey, 21na waa la wariyey, 23na waa la wariyey. 21 iyo 23na isku labay kala yihiin. Marka khilaafku riwaayaadku kala duwanaanshaha labadaba waa ku jiraa macnaha meesha iyadana marka inay sidaas ay ahaato. Marka intaasna marka mixwarka oo xadiidiga ayaan rabaa inaan istixbaabkuna dabcan 11-ka iyo istixbaabkeeda Aljuuri oo min asxaabi alwujuuh ashaaficiya ka mid ah dabcan wou doortay isaga Maaliga ka wariyada xagga iska dhig, wuxuu doortay isaga 11-ka istixbaabkeeda u doortay. Ayb, oo kitaabkan Najm Lwahaajka fii sharxi alminhaaj wuxuu leeyahay aqwaal buu soo waday. Markaas wuxuu yihi: waqaala Maalikun ataraawiixu 11 rakca bilwatri ama bilwitri, 11 witrka lala qabo oo la jiro. Markaasuu yidhi: wakhtaarahu aljuuriyu min asxaabina, wakhtaarahu aljuuriyu min asxaabina. Juuri marka wuxuu doortay taraawiixu 11-ka inay tahay. Ikhtiyaarkuna istixbaabuu keenaa dabcan. Wahuwa madhabu Daawuud waayuu yidhi, liqowli Caaishata radia allahu canha: maa zaada sala allahu aleyh wasalam fii Ramadaana walaa gayrihi calaa dalika. Intaas marka juska labaad waay, 310, Najm Lwahaaj. Haddii marka fuqahadii shaaficiyadooda ragga asxaabulwujuuha qaar kamida ay sidan 11-ka istixbaabayaan, maxaa istixbaabkeeda maxaad ku diidayna haddii nebiguna ka sugnaatay oo miisaankii mustaxabka de nebiga ahaa dabcan sala allahu aleyh wasalam, hadday nebigiina ka sugnaatay, saxaabadiina ka sugnaatay, culummadiina ay fiqiga taqaanayna ay qaarkood ay doorteen, maxaa istixbaabka midaan ka qaadaya? Marka maxaawirtaas waxaan jeclaa lahay un si sidaas un ay yihiin loo fiiriyo, muhiimadduna ay noqoto in uun wixii xaqa ahaa xaqa un la raaco. Dadka dalabatulcilmigana marka iyagu inay tacasubka iyo iska daayaan, haddii ay wax raadinayaanoo cilmi ay rabaan ay dhegeystaan. Lanna dad waxaan aragnay maqdacaba aan dhegeysanaynin, yani aan dhammaystiranaynin, haddana rabaan inay ka hadlaan, rabaan inay ka hadlaan. Waxaa haboon marka haddaaba rabta inaad wax tacaleeqiso ama wax naqdiso, maqdaca dhammaystir, dhegeyso. Dooduna marka inaan meeshii ay ahayd laga leexinin. Intaasaan hadalkayga ku khatimaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.